Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland uu hogaaminaya wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta u ambabaxay dalka jaarka nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markii wafdiga uu hogaaminaya wasiirku ay gaadheen xuduudda labada dale Somaliland iyo Itoobiya Wajaale ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ismaamulka Wajaale, ayaa waxaa halkaasi wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isagoo halkaasi ugu horeynba ka hadlay ayaa sheegay in wafdigan ka socda xukuumadda Somaliland ay ka qaybgeli doonaan tartan ciyaareed maalinta beriya laga furi doono caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaana uu yidhi:
Noo ah in maanta aan ku soo dhoweyno magaalada xuduudka, magaalo xuduudeedda Togwajaale, Mudane Boos oo ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sida uu sheegay xidhiidh hore uu nooga dhexeeyey, xidhiidhkaasi oo ahaa inaan isdhexgelinno, inaan isdhexgal ku samayno labada dhallinyaro ee labada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, iyadoo labada madaxweyne ay hore uga wada hadleen oo ah inay isdhexgalaan. Marka isdhexgalkaasi waxa ugu weynaa wuxuu ahaa dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca dhallinyarada in laga wada shaqeeyo. Marka waxaan insha Allah aan rajaynaynaa sidii annagu aan noogu tagnay iyaguna noogu yimaadeen inaanay halkaa ku go'ine, inaan insha Allah wakhtigan soo socda aan bilowno ciyaarihii ay wada ciyaarayeen iyo dhaqanadii la isdhaafsanayay, insha Allah inaan bilaabi doono.
Sidoo kale wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka qaybgeliyo tartan ciyaareed lagu qabanayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, isagoo u mahad celiyay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha ee dowlad deegaanka ee sida
Ee kilinka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaanu u soconnaa isdhexgalka oonu waayahaba wadnay dhallinyarada mandaqadan ku nool Somaliland iyo ismaamulka. Horena waa noogu yimaadeen. Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka xubinta federaalka ee ismaamulka iyo guddoomiyaha xidhiirka oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay labada wadan ee saaxiibka ee halkan isku xiga, sidaa noogu timaadeen sideedii baanu idinku nimi. Aad waxaanu wada salaamaynaa madaxweynaha, wasiirada iyo wasiiradana soo dhoweeyey ee
Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Togwajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.